Ugu dambeeya la soo dhigaa.
Yani Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaad intaa samayn lahaa addoonkayga baa baahday mana siin wax, wuu bukooday mana booqan, low jiddo agteeda aygu arki, agtaada aygu arki lahayd. Maxaa laga wadaa xadiidkaas? Xataa muslimiinta, xataa shiicada waxaan malay xadiidkaas inay ugu waafaqsan yihiin. Walidaalika xadiidkaas oo kale ma waxay leeyihin waa faalso oo nebiga jeebkiisu ka keensaday. Waa xadiid caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa markuu baahdo in qofka muslimka ah Ilaahay wax siiyey tusaale ahaan, ama yacni insaanka muslimkaaba waajib ay ku tahay addoonka hadduu baahdo inaad quudisid, hadduu xanuunsado marin inaad booqatid. Haye, marka nimankan quraaniyiinta wadda cidlaahay jafayaan. Nin la yidhaahdo Jakarlaawe oo Hindiya ayay nebi ka aaminsan yihin, ma rumaysanaysin? Jakarlaawe le waa nin baktiyey, waa ninkii oo maaragtay Ingiriisku u tababareen munkar sunna Ingiriiska sameeyey moogta waqtigu Hindiya gumaysanaya, Jakarlaawe la dhihi jiray.
Ma kan qadyaaniyiinta miyaa? Qolada ma qadyaaniyiinta ka yimaadeen?
Maya. Maya, kaas ma ahan. Kaas waxaa sheegay adiga qadiyaaniinta ka hadlaysaa. Nimankan sunnada inkirsan laftigooda Hindiya ka yimaadaan, mala socotaa? Jakarlaawe nin la yihahdaa keena moogta oo Hindi ah. Hadda nimanka haddii la Jakarlaawe nebi Hindiya waa xanaaqaan moogta, uu ka xanaaqa Maxamed Xasan, aad uu ka xanaaqa. Jakarlaawe waa nin gaal u ah oo Hindiya oo Ingiriiska u tababaray. Ingiriiska qoladan ba sameeyey moogta, ayaga laftigooda munkar sunna Ingiriiska sameeyey. Ma aqaanayo, dadku waxay leeyihin 48-kii meelahaas maa la sameeyey. Marka ma sii kobcin, way shaqayn waayeen moogta. Hadda annaka haddayna soo gaarin, waqti dhow wayna soo gaarin. Annaka ninkii ugu horreeyey soo istaago yidhahdo axaadiistan diidana Cali Raag uu ahaa moogta, waa nin balaaqi wax soo barto hallaabay, haddana mulxid caadi uba noqdaba. Laakiin ninkan Maxamed Xasan iyo waxaan waa hadda waa 19-kii ninkan uu diinta ka baxay sida naloo sheegay, oo nin aan naqaano Soomaaliya jooga mulxid isla noqdeen. Laakiin ninkii ugu horreeyey sunnada inkira ninkaasuu ahaa. Waxa laakiin nimankan waa isku afkaar. Hadda Cabdi Saciid ninka la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Jibriil Cabdi Saciid waa ninka oo aad u difaacayeen Cali Raagiye, oo website waxay lahayn Maandoon la dhihi jiray, junuudul Ibliis loo bixiyay. Cabdi Saciid asaga laftigiisu wuxuu ka soo baxay jaamacadda aan rabay jaamacadda Umul Qura ka soo baxay, laakiin wuxuu bartay qaybta bangiyada Islaamka.
Burhaanka
Waa ninka inta soo istaagay yidhi maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu belelqa ku nool ahaa. Ka war qaniimadii belelqa ku tilmaamay. Wuxuu kaloo la soo istaagay ninkaasi la yaab kale, wuxuu soo qaatay rajmigu diidanaa mogta. Wuxuu soo qaatay islaamka awalkiisii arrin dhacday oo Bukhaari uu soo guuriyey oo ah daanyeer arkay, yani daanyeer daanyeerra kala rajminaya. Waa maqasheen oo maranaya, waa yacni waa islaamka awalkiisii jaahiliyadii waay, ma fahamta? Bukhaarigu wuu soo guuriyaa marka yacni.
Marka maxay marka muxuu ku durahayaa marka daayeer daayeer raminaya? Xadiiska waan xusuustaa. Hadda 100% waqti hore bay ahayd, laakiinse xadiis waa jiraa, laakiinse Bukhaari, laakiinse macnaha muxuu ku durhayaa asagu? Muxuu leeyahay? Ninkii hadlay uu ka go'ay miya?
Telefoon baa soo galaan u maleyna.
Haa.
May, waa baxayo.
Imaana insha Allah.
Maniyo nimankan horta waa niman isku xiran oo ii sheegay diintana in badan bay ka yaqaaneen. Hadda habeen dhaweed mid baan wada doodayna, anaa dadka ugu cilmi yaraa meesha la doodayay, midkaa filosoofka ay dhahaan. Wuxuu keenay ii sheegay dagaaladii ka dhacay asxaabadii. Wuxuu yiri ii sheeg meel buu kasoo akhriyay Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu dharbaaxay ii sheeg Faadimo bint Rasuul, ma garatay? Marka waxyaalaha aan macquul ahayn buu kula imaanaya. Marka ii sheeg oo aan maskaxda geli karin buu inta meelaha kasoo akhriyaan ayay kuula imaanayaan, ma garatay? Marka ustaadkan soo galay.
Asxaabtu duray xalay wuxuu leeyahay, ma la maqlaa? Xalay asxaabtu wax ka sheegaya Maxamed Xasan Khan muxuu leeyahay?
Waa ku maqalnaa.
Way islaayeen, way islaayeen uu dhahay xalay. Waa la weydiiyey marka nebiga calayhi salaatu wasalaam day asagoo nool uu ka sii hadlay khilaafka yani islaamka dhici doona. Asxaabta rasuulkuna cuduun bay ahaayeen, ijtihaad bay ahayd wixii ka dhacay, sooma? Muslimiinta ehlu sunnuhu waxay ku gaabsadaan asxaabta wixii ka dhacay annaka nooma taallo. Qiyaamana waxaa la asxaabta waxaa la keeni doonaa iyagoo isku yani cuduun ah oo isku calool fiyow. Khilaafkii ka dhacana ijtihaad uu ahaa. Walidaalika iska dhaaf asxaabta, a'immadan maanta joogta adduunka ama kuwii hadda tegey ee maarata oo mujtahidiinta ahaa ayaa waxaa la yidhahdaa hadduu qofka muslimka ijtihaado hal ajaruu leeyahay, hadduu qaldamana hal ajaruu leeyahay, hadduu saxana laba ajaruu leeyahay. Asxaab rasuulillaahi oo cuduun ahaa oo Nebi Maxamed saaxiibadii ahaa calayhi salaatu wasalaam oo diinta la soo xambaaray, Qofka dhahaya yacni maaragtay sidii qabaa'il isku laaya ninkii dhahayay xalay, ninkaas raba inuu diin nagala hadlo oo asxaabta u duro weeraro. Qofka asxaabta wax ka sheegana waa qof nebiga dura calayhi salaatu wasalaam, sababtoo nebiga saaxiibadiisu dura. Dadkii diintan Nebi Maxamed la soo xambaaray ee maantay afarta benije adduunka gaartay waa asxaabtay ahaayeen. Asxaabta yacni lama duri karo. Asxaabta la duraa waa khatar waaye, in la gaalaysayna waaba gaalnimoba, diinta looga baxaa. Shiicada maxaa ugu badan ay ku gaaloobaan? A'immadii muslimiinta afarti qolofay gaalaysiyaan, soo ma? Cali ay keliya ka reebaan, saddexda kale way gaalaysiyaan iyo Macaawiya afar. Intooda badanna wayba gaalaysiyaan. Afartaasay ugu daran yihiin, ugu neceb yihiin. Waa Cumar, waa Cismaan, waa Abibakar, waa Yaziid bin Mucaawiya.
Miyahu ii sheeg.
Yaziid bin Mucaawiya muxuu ahaa? Min asxaabilwaxyi buu ahaa. Saddexda kalena waa saddexda ninoo maaragtay khilaafada islaamka ugu horreysay oo ay cayaana gaalaysiyaan iyo gabdhahoodii ay dhaleen oo nebiga xasiiskiisa ah. Marka shiicana waa gaalo.
Si fiican
Xalay waxaan arkaya mid shiiciya oo jabarti ah baa jundi ka hadlaya, asna Cumarna wuu caayaaday, wuu gaalaysiiyaa. Weliba shiiqiisi nin oo la yidhahdo Faarax, wallahi wuxuu leeyahay Nebi Maxamed kabacdi diintay ka laabtay inuu leeyahay Cumar iyo kawar. Subxaan Allah, Faarax le Kenya jooga, asna waa Soomaali. Marka dadka noocaas oo kale ah, ani laba gaal maxay soo kala dhamaan? Maxay u kala duwan yihiin? Mid ilaahay diidan iyo mid asxaabtii xasaska nebiga, guryihii nebiga caynaya, aflagaadaynaya, maxay u kala duwan yihiin? Waxay isu kala dhaamaan mar aniga alkufru milla waaxid. Marka naga mushkiladda jirta waxay tahay dadkan dhibka haysto ugu weyna wuxuu yahay mataqaanaa, xataa hadday wax qaateen ma aamusi karaan. Hadda ninkan Maxamed Xasan, wallahi inaan bin ii sheegin, war gabar uu dhumiyaa ii sheekanaysa maalin lowt hadda kor ii sheekanaysa. Waxay igu tiri ninkaas, waxay tiri qol noogu imaanaya, siyaasadda laga hadlaya, tiri wuu bedelaya, diin in laga hadlo rabaa. Mar kasta wuxuu jecel yahay ninkaas in shubahaad la furo oo dadka uu ku furo gabdhaha.
Aad iyo aad.
Hadda Sukiina gabadh leedahay, hadda dhow gaalaysiiyey, hadda dhow 5 bilood miyaa laga jooga mise 6 bilood ka hor uu qaatay gabadhaas gacanta ku dhigay eber. Hadda wuxuu ka dhigay diin la'aan. Hadda dhow taasaa ugu dambaysa wuxuu diinta ka saaray.
Wallahi asaga iyo Muxsin ninka la dhaho waa laba nin oo aad halis u ah iyo King Toti, saddexdaas nin aad bay dumarka halis ugu yihiin. Laakiin hadda waa carraba Maxamed Xasan, waa adkeysa waaye, waa arkaysa ma.
Ogow day waxa uu ku doodaya waa ujeedeed. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal aayaddii qur-aanka ahayd oo aan usoo qabanay iyo kuwaa soo qabateen, hal aayad tafsiirka meel kale ula aadaya, maskaxdiisu ka fasiranaya. War kitaabkiyaa la sheegay oo xigmaddiyaa la sheegay. Haye, qur'aanka marna xigmadda lagu fasiraa oo waxa la yidhaha waa xigmad, marna axaadiidta xigmadda lagu tilmaamaa, labadaba waa la sheegay. Haye, aayaadkina waa la sheegay oo Ilaahay subxaana watacaala markii Nebi Ibraahim uu Maka dhisay ayuu u ducaynaya, leeyahay beedkan Ilaah waxaa ka soo saartaa, leeyahay mid aayaadkaaga iyo kitaabkaaga maarta ku dadka baraya. Haye, iyo xigmadda, saddexdaasaa la sheegay. Marka ninkan nin jaahila waay, ninkan nin wax qaadanaya ma. Laakiin aniga waxaan far weyn ay ugu godantahay wallahi gabadha dhehayseen waa nadiif, aniga inay nadiifta uma arko, sababtoo ah waxay leedahay nimankan la dooda inay gaala yihiin ma aaminsana. Xadiidta nimanka diidan gaalada kama aaminsana.
Yaa nadiif waa, nadiif waa, yaa ku dhaaftaa qofkayga miyaa ku dhaaftaa waa nadiif.
Iyagii baa soo dhigtay maaragtay gabadha iyagii baa soo dhigtay maaragtay iyagii baa soo dhigtay maaragtay.
Ma Sheekh Mustafa yidhi, Sheekh Mustafa yidhi inaysan nadiifin waxaa ku ogaanaysa, waxay tiri gaalo inay yihiin anu ma caddayn karo. Okay.
Ma Sheekh Mustafa waa cusub yahay dee, qofka cusubna waa loo cudur daaraa markaas.
May, waa ku fahamsan, laakiin Cabdiraxmaan oo Ilaah ku dhashay waxay tiri gaalnimadooda ma caddayn karay tirday. Xadiidta nebiga inay waxay yihiin miya maya shay almacluum
Fahmaya, way taqaanaa, si fiican u taqaanaa gaalada.
Rahmaan gaaloobo. Midda labaysa, adiga maalin kasta diinta in lagu ciyaaro ma qol usoo fure, doodaan soo fura aan qabtaa, maxay tahay mulxid iyo cid walbaan la kulmaa.